Ee xisbiga UCID, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta guddigii caawa diidnay, diidnay, diidnay baa leedihi, kordhin diidnay, waxaan diidnay, waxaan diidnay unbaa leedihi. Waa sidaynu waxaan u diidaynaan anigu iyar idiin sheegaya. Kolkii la dhisay golahan guurtida ee waxaan samaynaya aynu arkayno, wuxuu u dhismay qaab hoggaan dhaqameed oo ahaa qaabkii traditional formka ahaa ee Somaliland lagu aasaasay. Nimankii meesha yimid ee marka ay sharciga wax ka waayaan dhaqanka ku eegayey, ee markay dhaqanka waxa ka waayaan islaamnimada ku eegayey, ee waxa ku eegayey damiirka fiican, horta meeshii way ka tageenoo golahan wuxuu noqday golihii agoonta. Agoon baa joogta, inama agoona oo lagu koriyo oo bil ku qaata ayaa jooga, iyo in intii hore ka soo hadhay oo aan wax badan fahansanayn. Waana golo kumeelgaadho 30 sannadood jiray. Innagu hadduu yidhaa cadceeddaa galbeed ka soo baxaysa iyo waxaanaanu kordhinay, innaga inoomaba taaba. Qof aan isagu xaqba ahaynin xaq ma xukumo, xaqa xukuma.
Waa runtiis.
In marka la gaadho bisha Disembar ee sanadkan aynu ku jirno, golo qaran oo jira oo sharciya oon ahayn golayaasha deegaanka iyo baarlamanka uunbaa jira, inta kale sharci maaha. Saddex iyo golaha la yidhaahdo golaha komishanka doorashooyinku waxaan uu 9-ka bilood uu sheegayaa waa soo jeedin. Golaha guurtuna ma kordhin karo, golaha komishankuna ma kordhin karo haddaan stakeholderska ama golayaasha siyaasadda ee qarankan wada lihi aanay isku raacin, cidina ma kordhin karo. Ninka yidhaa waan kordhiyeyna, ama Xaaji Saleebaan ha ahaado ama Saleebaan hebel ha ahaadee, wuu iska hadlay, waa nin hadlayo. Waxaan waxay ku xalaaloobaan, kordhintu waxay ku xalaaloobaa marka arrimaha bulshada lala hadlo, ummadda rayidka ah lala hadlo, stakeholderska lala hadlo, golayaasha siyaasadda lala hadlo, lasoo ururiyo xog dhammaystiran oo deeta laysu yimaado oo wixii lagu heshiiyo ayay noqotaa xalaal. Ee iminka waa xaaraan. Wax la kordhiyeyna ma jirta. Waxaanu eeganaa inagu waa 13-ka Novembar 2022-ga qaranka yaa madaxweyne ka dee cidna. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharci, kordhin waxaa lagu noqdaa sharci, golayaal deegaan waxaa lagu fadhiistaa sharci, golayaal baarlamaan sharci baa lagu fadhiistaa. Haddii aanu sharci jirin, golaha meeshaa fadhiistay waxba kama jiraan. Kolka waxaanu waa 13-ka Nofembar maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaana wax baahsan maahe oo dadkoo dhan wada taalee, waa wax stakeholdersku samaynayaan. Waxaanay yidhaahdeen doorashada 13-ka Nofembar marka la gaadho annagu ma ogolin. Waxay samaynayaanna way noo soo sheegayaan, horta ha degdegina. Iyagaa inoo sheegaya. Markay sidaa tahay, qarankan madaxweynihii ugu horreeyey jabhaddii la soo dagaalantay ee la xoraysay ayaa madasha fadhida. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal raggii la soo dhisay ee la soo halgamay ayaa madasha fadhiya. Raggii Daahir Riyaale dhisay ayaa madasha fadhiya. Raggii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhisay baa madasha fadhiya. Kuwii Muusaha dhisayna way nala fadhiyaanba. Si kale maaha, markaas baa waxaa loo arkayey inuu yahay qofkii saxda ahaa, laakiin muu noqon. Qofku profilekiisa wuxuu ku samaystaa intii uu madaxda ahaa wuxuu qabtay, wuxuu dimuquraadiyaddan imika laga sheekay.
Kenya Somaliland dimuqraadiyad maaha, waa 23% bay dimuqraadiyad tahay, oo ah intii lagu soo doortay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Dimuqraadiyad maaha. Dimuqraadiyaddu waxay ka soo bilaabataa institutionada jira ee ay xukunto xukuumaddaa jirta. Institutionadeeduna run baynu isu sheegaynaa, waa qabaa'il. Marka agaasimaha la magacaabayo waa reehebel, marka kan la magacaabayo waa reehebel. Maxaa qoladii Habar Jeclo loo magacaabay? Waxaa biciidadii halkii ku jirtaa halkaa ciidangaluu yimisa agaasima waa waxaasun. Ma jiro shaqo la announce gareeyo oo director general loo announce gareeyo oo la yidhaha qofku aqoontiisa ha ku yimaado. Wada CV khaldan bay haystaa. Waa ta keenaysa in aynu sacabka u qaraacno waxaan maantaba meesha ool. Inagu waxaynu taageeraynaa halkan madashan aynu fadhino. Anigu waxaan arkaa niman Kulmiye ah oo fadhiya. Nimanka Kulmiye fadhiya ee madashan fadhiya waxaanay ogoleen waxaan dhacaya dee. Waxay inagala mid yihiin inaan waxaan dhacay ahayn wixii saxda ahaa. Kolka ha u qaadanina inay UCID iyo Wadani fadhideen. Waxaa fadhiya garab Kulmiye ahoo diidan waxa dhacay oo inalaba jooga. Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, innagu ballankeennu waa 13-ka Nofembar. Xisbiyada mucaaridkii waxay inoogu taliyaan ayaynu yeelaynaa. Hal shayna waan u sheegayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa. Baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay wuxuu matalaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ayuu matalaa. Baarlamanka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xeerarkan kuwada kumeelgaarka iyo guurtida iyo waxaa meesha jooga, inuu xeerarkoodii sameeyo oo adeeru meesha ka saaro. Dadku waxay haddii kale u noqonayaan dimuqraadiyadda la sheegayaa iyo waxa aynu islahayn hiigsada way baaba'ayaanoo waxaa loo noqonayaa dee cid waliba cidday ahayd baa loo noqonaya. Tuulayaashii baa la tegayaa, xildhibaanadu tuulayaashoodii bay tegayaan, cid waliba tuulayaashoodii bay tegayaan. Haddii ay xumaato waxa lagu wada joogaa iminka, markaa waxaa shaki ku jira wixii aynu ku wada joognay wuxuu ahaa sharci. Qofka bini aadamkii markuu dhaqanka diido ee uu sharcigaynu qoranay diido ee kii Islaamka uu diido ee uu ka caalamka diido, macnaheedu waxa weeyaan dee waxaynaan garanahayn oo kale ayaa markaa meesha ka socda. Innaga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee iminka jira ilaa 13-ka Nofembar waa madaxweyne lasoo doortay oo dhab ah. 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya innaga inooma aha, guurtiina inooma sheegaysa dee. Waa in ay ku timaadaa hadduu inoo sii noqonayo sifo sharciya oo dhab ah oo jirta, oo ah in laga wada xaajoodo markaa muddada doorashada lagu qabanayaa ay meel istaagto. Laakiin innaga doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay inoogu muddaysan tahay 13-ka Novembar 2022. Kii diidayo diid, kiina waa la ii kordhiyo dee adigu taashkaaga isa saar. Innaga arrinkeennu waa arrimada ay soo saareen xisbiyada mucaaridkuna waa majority. Saddex xisbi qaran baa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Laba ayaa meel isla raacay, kaan anigu ahay iyo kaa idinku tihiin, kaan anigu ahay iyo kaa idinku tihiin. Waxaynu isku raacnay inaynaan oggolaanin wixii 13-ka Nofembar ka dambeeya haddaan heshiis siyaasi iman